Nabadoonno, odayaal iyo waxgarad warbaahinta maanta Beledweyn kula hadlay ayaa ku baaqay joojinta dagaal beeleed u dhexeeya beelo walaalo ah oo kasoo kala jeeda gobolada Hiiraan iyo Galgaduud ee bartamaha Soomaaliya, oo dhowaan ka dhacay deegaano hoostaga degmada Matabaan ee gobolka Hiiraan, kuna dhow dhinaca kale xadka gobolada Hiiraan iyo Galgaduud. Nabadoonnada, odayaasha iyo waxgaradka hadlay ayaa ku dhawaaqay in dhankooda ay xabadda ay joojiyeen, nabaddana qaateen, waxayna dhanka odayaasha Galgaduud ay ugu baaqeen in dhinacooda nabadda ay qaataan, xabaddana ay joojiyaan, islamarkaana miiska wadahadalka ay soo fadhiistaan.
Waxaanan u istaagnay maanta, haddii Ilaahay yidhaahdo, inaan maanta baaqii nabadeed jeedino, birito ugu horeysana aan ku baxno meelaha furmaha ah ee dhibku ka jira ee dadka walaaluhu ay degan yihiin inaan aadno. Walaalaheenna kale ee xagga ka soo jeedana ayagana intaasoo kalean amraynaa.
Ayaan maanta baaq nabadeed ka jeedinaynaa, baaqaasoo ah in wixii hore la iska iloobo, wixii dhintaan Alla u naxariisto. Maanta ka bacdina oo sabdiya inaan dagaal dambe uusan meeshaas ka dhicin. Maanta wixii ka dambeeya sabdaad waxaan rabnaa inaan wax dambe meeshaas ka dhicin. Annagu haddaan nahay beesha Cali Madaxweyne oo afartaa degmo inta joogto, adiga wakiil Ilaahay baa laga had, laakiin wakiilkaan ka nahay oo loo soo wakiilatay, inaan wax dambe oo dhibaatada aysan ka dhicin aan diyaar u nahay. Anaga marka nabaddaas in gacmaha lagu wada qabtaan rabnaa. Nimanka jooga Galgaduud ayaan waxaan rabnaa annaga intoo kale inay yeelaan.
Waxaan jeedinaynaa baaq nabadeed, waxaan jeedinaynaa baaq xabad joojineed, waxaan jeedinaynaa dhibkii meeshaas ka dhacay in loo odayaal yeelo, odayaalu dhex marto.
Waxaan u sheegaynaa marka dadka walaalaha oo waxna dhex mareen, oo sida hore loo sheegay Galgaduud iyo Hiiraan u dhexeeya, oo Cali iyo Habariji la yidhaaho, waxaan u sheegaynaa xabaddaas inaan joojinno, meel nabada inaan u aadno, meel colaadeed ka guurno.
Dadka walaalaha kala degan Galmudug iyo mataqaanaa Hiiraan inay walaaloobaan baaqaasaan soo jeedinaynaa. Waa baaq nabadgelyo, marka nabaddaas ha la soo dhoweeyo.
Waxaan codsanaynaa in la iswalaashado, dilka lagu bedelo in la iswalaashado, in xabadda la joojiyo, in lagu bedelo wada hadal. Walaalehena dhanka kalena waxaan codsanaynaa intoo kale in ayaguna jeediyaan.
Ilaahay baa mahad iskale. Halkan waxaa isugu yimid odayaashii beesha Cali Madaxweyne, waxgaradkoodii. Waxaanu ku qabanaynaa shir jaraa'id, shirkaasoo ku saabsan baaq nabadeed, xabad joojin aan ku dhawaaqayno. Waxaan jecel lahay wixii dhacay inaannu ku bedelno wanaag, xabadda la joojiyo. Dagaal wiil baa ku dhintay, wiil kuma dhasho. Labada beelood oo walaalaha oo kasoo kala jeeda Galgaduud iyo Hiiraan weligood diris bay ahayn, cid isku bedelaysaana ma jirto. Intaasoo qarni dagaalkii socdana cid ka faa'iidi ma jiraan. Waxaan rabnaa inaan aakhiradeennana ilaashanno, dadkeennana ku ilaalino nabad iyo diris wanaag iyo isla noolaasho iyo wanaag. Intaas inaanu ka wada shaqayno. Reer Galgaduud waxaan ka codsanaynaa nabadaasan qaadanay inay nala qaadaan, dadkiina aan wada wacyigelinno, aan wada hadalno, waxa weeye aan heshiinno, ummaddii lagu baxo, laysku soo noqdo, wada hadal laysugu yimaado, wixii dhacayna wanaag lagu xalliyo haddii Ilaahay yidhaah. Annagu baaqaasaan nabaddaasaan qaadanay, idinkana waa idinku baaqaynaa, shacabkiina waa u tegaynaa oo mid walba meeshuu joogaan ugu tegaynaa. Ciyaalkii yaryaraa ee dagaalamay waxaan jecel lahay inaanu ku qancinno nabad, inaanu ku bedelano dagaalka.
Ibraahim Siyaad, Kalsan TV, Beledweyne.